Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland ayaa geeka tababar socday sadeberahan hirti qaar kumid ee ciidamada asluubta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkun yaa weliba u saaxayay koolka baraayay ciidamada ilaaliyaasha xabsiyada sidii iyo ndhoori lahaayeen xaqi iyo leeyin maxaabiista xabsiyada ka jarta. Waa ka wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Ibdinuur Ibraahim Xuseen oo tababarkan hiri ciidamada yaa weliba use kala dardaaramay intii iyo walaag iyo baradeen kala dhaqamaan bulshadiyo.
Waxaan rabnaa marka inta tababarka la siiyey, mas-uuliyad culus baa idin saaran, Ilaahay hortiina idinka saaran, ummadda Soomaaliyeed horteeda idinka saaran, intii ummadda Soomaaliyeed taageeraysa horteedana idinka saaran. Dabcan 3 maalin baa waqti lagu bixiyey, tababaro horena way jireen. Tababarka waxa loo soo celcelinayo waa qofka garaadkiisa inuu kobco, aqoontiisa uu kobco, la macaamiltanka uu la macaamiltamayo bulshada uu ku dhex nool yahay, ama kuwa asaga marka uu mas-uul ka yahay ha ahaadeen, ama kuwa uu mas-uul ka ahayna uu ku dhex nool yahay ha ahaadeen, in la koriyo ayaa loo soo celcelinaya, oo qofka aqoontiisa heerka uu dadka kula nool yahay heer sare uu noqdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa tababarka aad qaadateen siduu yahay inaad u qaadataan, aada fulisaan, aad kula dhaqataan ciddii laidin tababaray. Dabcan dad khaas ah laidin tababaray saan dareemayo ama aan wada ognahayba. Dadka laidin tababaray waa dad xabsi ku jira weeye. Inaad dhaqaalaysaan, mas-uuliyadda iska saartaan, amnigooda, xaquuqdooda dhammaan inaad ilaalisaan looga talagalay weeye. Ma aha marka waxa laidin baray wax ciyaar ciyaar ah. Ogow, dhaqaalaa laidinku bixiyey, maskax baa laidinku bixiyey, waqti baa laidinku bixiyey. Intana marka waxay ka turjumaysaa muhiimadda aad u leedihiin dowladnimada. Ciidanka asluubta waa ciidanka ugu wanaagsan baa la dhihi karaa, waayo qofka dambiilaha ee la xukumay ee maxkamadda la geeyey qofka hayo ma sahlana mas-uuliyadda saaran. Mas-uuliyadda marka inaad gudataan baan idinkula dardaarmayaa. Tababarka aad ku camal fashaan hadduu Ilaahay idmo, ummadda aad haysaanna dee tababar horteed baa xaquuq baa idinka saaran. Xaquuqdu Ilaahay u waajibiyey qofka bini aadamka ah in la ilaaliyo ayaa wax walba naga kaafin karto.
Dhinaca kale, taliyaha xabsiga degmada Kismaayo ayaa sheegay intii marwalba iyo intaaganyiin sidii iyoon ka adeegi lahaayeen bulshadiiyo, welibana uusan ku mahadnaqay wasaaradda cadaaladda oo ha qaban qaabiday tababarkuun.
Mar walbana waxaanu u taagannahay inaan u adeegno bulshadanada, oo maxaan ku dhahay ciidankaa iyo saraakiishaasu ay u adeegaan bulshada iyaga oo gudanaya waajibkooda loo tababaray inay bulshadooda uga adeegaan. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaanba wasaaradda cadaaladda oo soo daadihinaysa mar walba tababarka iyo horumarinta ciidankan isaga ah, ama xabsigii dhexsay u meelmarin lahayd ama say u tayeyn lahayd hawsha iyada xil adag iska saartay ayaan uga mahad celinaya hawshan iyada ah iyo maxaan ku dhahay UN taba. Ciidankana dhabar adayga uu sameeyey iyo siyaalaha kala duwan oo ku shaqaynhayo, oo maxaan ku dhahay qaabab badan iska jiraan, haddana ay dalkooda daraadii u dhabar adeegayaan ayaan iyagana uga mahad celinayaa. Waxbarashadii ay barteen inay ku meel maraan insha Allah ayaan ka sugayna, iyagana ka rajaynaynaa. Dhammaan wixii shir ka soo qayb galay waan mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ee markii inka horreyta oo tababarkan oo kale la siiyaaw ciidamada asluubta ee degmada Kismaayo, kan waliba usanagaday kii shanaad oo iyo qaadadaan. Idriis Maxamed Xasan, TV-ga iyo raadiyaha Arlaaday, beledka Kismaayo.